Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxdii Israa'iil ayaa taleefanadii dansaday kadib markii laga jabsaday taleefanadii. Taleefanadii ayaa laga jabsaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu taleefankiisi baa loo dhacay oo la jabsaday. Wasiirkii difaaca, wasiirkii dalxiiska iyo wasiirro kale oo badan ayaa taleefanadoodii la jabsaday. Xogo badan baa lagala baxay, nambaradoodii baa baraha bulshada lagu faafiyey. In la soo waco dadkii ay mashquul ka dhigaan bay noqotay. Ugu dambeyn inay nambaradii dansadaan ayay tagtay. Intaas yaa samaynaya? Ilmo yaryar oo 20 jiro aan dhammayn oo hackers ah oo Turkiga u dhashay iyo Iiraan oo iskaashanaya ayaa intaas samaynaya. Way idila wadaagi doonaan muuqaalkooda. Dhanka kale, ciidamadii Israa'iil ee ka dagaalamayay gudaha Gaza ayaa xanuuno maqaarka ah meel ay ka galaan la korkiibaa googo'aya oo baqbaqaya. Marka xaalad adag ayay iyaguna ku jiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog ayaa waxaa loo bahdilay si aan caadi ahayn. Waa la fadeexadaystay, waxa uu yahay ayaa la sheegay kadib markii wariyihii wareysanaysay ay mid mid isaga dhan u tilmaamtay: waa qof noocaasa, waa qof maaragtay manaxa, waa qof ka waran. Wariyihii ku wareysanayay haddii uu sidaas kuu gala ka war, oo uu dhaliilahaaga dhan iyo waxyaabo badan oo aan rabin in la sheego uu sheego ka war, soo dhibaato maaha? Ninkii weji gabax aan caadi ahayn buu masraxaas kala kulmay. Aqal lagu magacaabo Chatham House oo lagu wareysanayo ku yaala London, caasimadda Ingiriiska, ayaa arrintani ka dhacday. Waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, maanta Qaramada Midoobay 140 iyo dhowr wadan ayaa waxa ay u codeeyeen Falastiin in ay dowlad noqoto oo Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo daris ah inay noqdaan. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir, aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka ugu xiisaha badan ee marka aad gasho baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo YouTube-ka iyo xitaa Facebooka markaad gasho aad la kulmayso, kaasoo horbaxaya waxaa weeye maanta in wasiiradii iyo mas-uuliyiintii Israa'iil taleefanadii ay dansadeen. Bishan bilowgeedii ilaa iyo xilligan la joogo, weerar dhanka internetka oo aan caadi ahayn ayaa ku socda Israa'iil. Madaxdii Israa'iil, hadday noqon lahayd wasiiradii, hadday noqon lahayd madaxdii kale, ciidankii, intaba xogahoodii baa sidaa loo aruursanaya. Marka muuqaalkan waa muuqaal ka mida muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey, kaas oo laga duubay wasiirka dalxiiska Israa'iil, isaga oo markaasi video call lagu wacay. Dhalinyaro yaryar oo Turki u dhalatay ayaa wacaysa. Marka waxa ay leeyihiin "Free, free Palestine" ayay leeyihiin. Sidoo kale waxa ay tusayaan ninka lagu magacaabo Abu Cubayda ee ah afhayeenka Xamaas ayaa sawirkiisa la tusaya. Isaguna markaasi wuxuu leeyahay "Olaad Xamaas", wax noocaas wuxuu leeyahay. Laakiin iyagu muuqaalka video call ayay maaragtay ku wacayaan. Sidaa ayaana maaragtay ninka odaga ah xogtiisa iyo sawiradiisa iyo muuqaala laga duubaya. Markaa muuqaalkaas ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Waa kanaha muuqaalka, muuqaalka waa kanaha.
Daha havuzun içinde.
Free Palestine!
Free
Free, free Palestine!
Free free.
Muhammed Dayf, Muhammed Dayf, Ebu Ubeyde.
يا اولاد يا حمار يا حمير.
Ebu Ubeyde abi biraz küfretsene İsrail Turizm Bakanı abi. Küfret küfret vallahi odur. Vallahi abi. Et, et. Vallahi odur. Vallahi.
Sidoo kale shalay bay ahayd markii wasiirka difaaca Israa'iil isagana sawiro iyo muuqaala laga soo baahiyey, nambarkiisana baraha bulshada lagu baahiyey. Wixii oo dhan marka nambaradoodii baa la baahiyey. Waxa sidan yeelaya marka waa dhalinyaro yaryar oo u dhalatay Turkiga iyo Iiraan oo sida la sheegay iskaashaday. Warkan waxaa sheegay wargeys la yiraahdo Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay. Dhalinyaradan marka waxay sheegeen in ay soo faagi doonaan oo ay sheegi doonaan xogo badan oo muhiim ah, in xogo ku saabsan adereesyada guryaha ay degan yihiin inay faafin doonaan. Guriga uu degan yahay Netanyahu ayay sheegeen adereeskiisa iyo halka uu ku yaala inay faafin doonaan oo ay sheegi doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee arrimaha dibadda ah xarumo uu ku leeyahay Turkiga dhexdiisa iyo howlgallo uu ka sameeyo inay isagana fashilin doonaan oo ay sheegi doonaan. Waxay kaloo sheegeen gantaalaha iyo diyaaradaha meesha lagu kaydiyo oo lagu qariyo, Israa'iil ay ku qariso oo maaragta dhulka ay xoogga ku haysata ah, isagana inay calaamadin doonaan oo ay sheegi doonaan. Iyo sidoo kale waxay sheegeen hubka nuclearka meesha uu yaallo inay xogtiisa hayaan oo iyadana ay shaacin doonaan. Cajiib. Marka dhallinyaradan waa dhalinyaro abaabulan oo maaragtay Turkiga iyo Iiraan u dhashay sida la sheegay. Way iskaashanayaan, sidaa ayayna weerar ku qaadayaan. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, waxay tusayaan sawirkii Abaa Cubayda oo ninkii Xamaas afhayeenka u ahaa ah oo ilaa hadda Israa'iil ay baadi goobayso wejigiisa keliya inay aragto ay baadi goobayso ayaa la tusayaa sawirka. Marka waa kaas Abaa Cubayda ayaa leeyahay, isaguna waxa uu lahaa waad maqlayseen. Hagaag, dhanka kale.
Madaxweynaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog lagu magacaabo ayaa waxa uu tegay London. London buu tegay, guri lagu magacaabo Chatham House ayaa marka lagu soo dhaweeyey. Dad badan oo shacab ah oo Yurubiyaan, Ingiriis iyo qaar kaloo maaragtay diidan waxa reer Gaza ay Israa'iil ku wado, diidan arrintaa, ka caraysan ayaa meesha yimid. Marka "Free Palestine, free Palestine, free Palestine", waxa noocaasi bay lahaayeen. Marka ninka odaga ahaa wuu soo gudbay, marka masraxii buu fuulay. Waxaa arrintu ahayd in su'aale la weydiinayo. Waxaa leeyahay su'aalaa lagu weydiinayaa. Haye, su'aalahaas marka inuu ka jawaabaa la rabaa. Wariyihii marka maxay tiri? Wariyuhu dadka inay bartay rabtaa ninkan. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan, waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay uga soo qayb gasheen kulankan. Maanta waxaa nala jooga madaxweynaha Israa'iil hebel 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 inay tiraa la rabay. Ma aysan dhihin sidaa, maba aysan ku bilaabinba. Maxay ku bilowday? Waxay tiri: "Kulan wacan, soo dhawaada. Waxaa nala jooga ninka dilay 60,000 oo Falastiiniyiin ah, ninka dilay oo dartiis ay gaajo ugu baaba'een dad badan oo Gaza ah, macluul iyo howl aad iyo aad u fara badan ay ugu baaba'een, xasuuqa dadka shacabka ah ee Gaza qaybta ugu weyn leh ayaa nala jooga. Madaxweyne, soo dhawaaw." Ninka odaga ahaa jees jees inta sidaas leeyahay, hadba meel buu u jeesanayaa, wax uu sameeyo ayuu leeyahay, wax uu sameeyo leeyahay, hadba meel buu u jeesanayaa, hadba meel buu u jeesanayaa. Warkan kuma qanacsana, laakiin wuu ku qasban yahay, ma carari kara dee, su'aal baa daba socota, waxbaa la weydiinaya ninkaas. Marka meesha waa lagu fadeexaystay, waa lagu bahdilay, waana saxde waxa uu maaragtay laga sheegay wax been ah ma ahayn. Hagaag, ciidamadii Israa'iil ee Gaza ka dagaalamayay ayaa cudur aan caadi ahayn oo maqaarka gala ku habsaday. Ciidamadii Gaza soo galay ee dagaalka halkaasi ka waday ayaa waxa ay isku daarteen cudurro maqaarka ah, korkiibaa googo'aya, baqbaqaya, iyagoo dham xaalad waxay ku jiraan aan caadi ahayn. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhalatay cayayaan halkaasi aad iyo aad ugu baaxay, maadaama meesha ay tahay meel dee aan la nadaafadaynayn, meydad badan, dad badan ay ku baaba'ayaan, xayawaanadii, eeyihii meesha joogay iyo maaragtay dameerihii iyo xayawaankii kale ee areadaas ku noolaa madaafiic isaga dhacayso, iska baaba'ayaan. Cayayaan ka dhashay ayaa la sheegay inuu maqaarka ka galay, iyagii oo dhanna ay xaalad adag ku jiraan. Sargaal magaciisa aan la sheegin ayaa waxaa laga soo wariyey wargeyskan Yardanood Axranood ee kasoo baxa Israel ayaa waxa uu tabiyey in arrin quus ah ay ka joogaan xanuunadan, dadkiina ay isku daaranayaan. Qof buu ku dhacayaa xanuunkan, qofkii uu taabto ama uu u dhowaadana waa uu ku daaranaya. Marka xaaladdu waa ay ku xuntahay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, maanta Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ansixisay in Falastiin ay noqon doonto dowlad ka mid a dowladaha caalamka oo Israa'iil deris la ah. 142 dowladood ayaa gacanta u taagay in Falastiin ay noqon doonto dowlad madax bannaan oo la aqoonsan doono. Bishan hadda dhalan doonta ee Oktoobar ayaa lagu rajo wen yahay wadamo badan oo Yurubiyan ah inay aqoonsan doonaan, oo Faransiiska iyo ay ka mid yihiin. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe nagu soo biir haddaad nagu soo biirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.